Assalaamu calaykum. Markii uu Axmed Sekou Toure si toosa u dhaahiyey sannadkii 1958-kii weedhiisii ahayd "Annagu xorriyad aanu fuqaro ku nahay ayaannu ka doorbidaynaa dhereg aanu addoonsi iyo gumaysi ku nahay," ayuu gumaysigii Faransiiska ee dalkaas haystay ee uu weedhaas ku yidhi uu dhigay qorshihii iyo kaartadii uu kaga dhigi lahaa Axmed Sekou Toure iyo damaca dadkiisaas iyo dalkiisaas Guinea mid weesha gowrac dibigu ha ku quusta u noqda dhammaanba dowladaha caalamka ee uu gumaysto iyo dowladaha Afrikaanka ee uu gumaysto. Muxuu sameeyey talow Faransiis? Dulligaas daalinka ah ee mudan in adduunka laga qabto ee argagixisada ahi muxuu sameeyey? Damcaas Axmed Sekou Toure uu doonayey dalkiisu inuu dib gobonnimadiisa ugu hantaa waxa uu aad uga cadhaysiiyey oo xamili waayey oo ka aqbali waayey bahdii qaabilsanayd gumaysiga ee joogtay Baariis iyo guud ahaanba siyaasadda gumaysi ee Faransiiska ee uu u bartay inuu Afrika ka dhigto ib u irmaan, naas u irmaan oo aanu afka kala bixin. Waxaana ay dejiyeen qorshe foolxun oo ay Guinea kaga dhigayaan iyo tusaalaha ugu sita ee ay ugu quusgoyn karayaan dalalka kale ee galbeedka Afrika. Waxay bilaabeen inay burburiyaan wax kasta oo qiimi lahaa oo dalkaas Guinea yaalay oo macne u samaynayey. Waxay Faransiiskaasi qarxiyeen dhammaanba xarumihii xidhiidhka la lahaa gumaysiga Faransiiska, ha ahaato cisbitaallo, ha ahaato dugsiyo, ha ahaato saldhigyo iyo waxyaabihii la midka ahaa. Dhammaanba dhismayaashii waxtarka lahaa ee ay dowladdaasi marka ay uga tagaan manaafacaadsan lahayd wuu wada qarxiyey oo meel la degay iyo dagaabaasaha ayuu ka dhigay. Waxaa ka ambabaxay 3000 oo Faransiisa Guinea, iyagoo hore u sii qaatay wax kasta oo qiimi lahaa oo dalkaas yaallay oo macne samaynayey. Xashiishkii iyo wixii ay sii xamaalan kari waayeenna burburiyey oo dhulka la simay oo baabi'iyey si aan loo manaafacaadsan. Xataa guryihii daaraha ahaa ee ay degganaayeen way dumiyeen oo burburiyeen si aanay dadkaas ay uga tegayaan u manaafacaadsan. Hadda waa shacab iyo dowlad wada socda waxa waxaa samaynayaa. Baabuurtii ay dalkaas gudihiisa ku wateen wixii anfacayey markii ay ka rarteen ee ay maraakiibtooda ku daabusheen, wixii soo hadhay ee aan waxtarka sidaasa sii lahayn ama yaro ciladaysnaa ama gaboobay, birihii nafta lahaa inta ay kasii furteen ayay inta kalena gubeen oo burburiyeen, oo iyaga oo qolfo madowgii gubashada uu ka sarreeyo ah ay ka tageen. Waxa ay sii gubeen wixii buugaag aqooneed ahaa ee dalkaas in uunu manaafacadsan lahaa ee dadkaasi ay wax ka baran lahaayeen, oo weliba isla afka Faransiiska ku qornaa, si aanay dadkaasi indhahaba u kala qaadin oo aqoon iyo ogaal inna aanay u yeelanin. Intooda ay xataa wax akhriska sii bareenna aanay u helinba waxay akhriyaan. Waxa ay gubeen dawooyinkii farmasiyada yaallay. Markii intii ay ka manaafacaadsan karayeen ay ka rarteen ay kasii qaateen, wixii soo hadhay dab ayay sudheen si aanay hal xabo oo kaarjabin ah dadkaasi ugu helin bukaankooda. Waxay burburiyeen oo dhulka la simeen goobihii cilmi baadhisaha iyo laababkii ay horeba meeshaas uga samaysteen. Waxa ay iyagana sii burburiyeen oo ay sii qarxiyeen agabkii beerfalashada oo ay kow ka yihiin cagafyadii beeraha lagu qodayey, si aanay xabad raashin ah dadkaasi u beeran oo aanay ula soo bixin. Fardihii iyo lo'dii xerada ku jiray ee ina la gaadiidsanayey ina la dheefsanayey ee dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen, sidii ciidan dagaal galay ayaa loo laayey, oo waxay gaadiidsadaan iyo waxay manaafacaadsadaan midna loogama tegin. Cuntooyinkii iyo raashinkii bakhaarada ku kaydsanaa isaga waa la gubay oo la baabi'iyey si ay dadkaas gaajo u badaan. Ujeedka waxaas oo dhan laga lahaana waxa uu ahaa si dadkaas albaab kasta oo in uun ay rajo dalkooda iyo dadkoodaba kaga yeelan lahaayeen looga soo xidho, si nolosha loogu cidhiidhiyo oo loogu muujiyo inaanay Faransiiska la'aantii tallaabo qaadi karin. Faransiiskuna uu yahay hangaraarac laguma dhitiyo, oo haddii uu iyaga dalkooda ka baxo uu tobannaan daloo kale gumaysto oo haysto oo iyagaba uu jaqayo. Bal mar qura waxaad suuraysataa adiga oo aan aqoon lahayn, dugsi iyo buugaagina aanay dalkaaga oolin, macallimiinna aanay joogin, adiga oo aan cunto haysan aad quudato oo bakhaaradaadii ay haawanayaan, beertaadii aad falan lahayd oo aadan qalab iyo siidh midna u haysanin, gaajana ay ku dubanayso, adiga oo xanuunsanaya oo aan dhakhtarna haysan, dawo iyo farmasiina haysan, dawadhaqameedaadina waxba ka garanayn oo lagaa kaxeeyey bari hore, adiga oo magaalo jooga oo hal dhisme oo taagan oo la manaafacadsado oo caadi ahi aanay lahayn magaaladaasi, adiga oo dowlad ah oo hal xafiis oo si dabiiciya u shaqeeya oo hal qolna ha ahaato ee lagu nasto oo maamul lagu halleeyo aan lahayn, adiga oo haddii aad maagtid inaad deegaanada kugu xeeran u baxsatid markaaad xaaladdaas xamili weydo, gaadhi aad raacdo iyo faras aad fuusho midna aan haysan, xataa dameer aan helaynin, intaas oo waxyeelana kii kuu geystay uu kusoo hortaagan yahay oo aadan ulna ka jari karaynin oo sinaba aadan uga aarsan karaynin, xaaladda noocaasa maxaad samayn lahayd? Faransiisku Waxa uu hagardaamayntaas oo dhan ka lahaa inuu gumaysiyada kale ee uu haysto u diro fariin ah in isdiidsiiska iyo dalbashada xorriyadda ee deegaanadaasi aanay ahayn wax ay si sahalo ah ku helayaan, ee qiimiga xorriyaddaasi uu sarreeyo, dhibaato laxaadlana dalabkoodaas ay kala kulmayaan. Dhammaanba hogaamiyayaashii xornimodoon ee Afrika ee uu Faransiisku haystay baqe ayaa galay, wayna ku dhici waayeen inay xorriyad dalbadaan, dhabbihii Axmed Sekatorina ay maraan, ilaan waxa ka dambeeye ayay ogyihiine. Markii uu Faransiisku yimi Afrika, waddankii uu uga horqabsaday waxa uu ahaa Jazaa'ir ama Aljeeriya. Dadka 7da milyan ku dhow ee uu laayey iyo waxyeelladii uu ku geystay la inooma tilmaamayo, oo hore ayaynu barnaamij ugu soo qaadannay. Kadibna dowladaha galbeedka Afrika ayuu isku baahiyey oo uu badigooda qabsaday oo gumaystay, balse waxa uu siiyey xorriyaddoodii 14 dowladood oo ku yaala galbeedka Afrika 1960kii. Dowladahaasna waxaa ka mid ahaa Benin, Burkina Faso, Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Mali, Senegal, Niger, Togo, Cameroon, Chad, Congo, Madagaskar, Mauritania, Gabon iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dhammaan dalalkaasi 60kii ayay ka xoroobeen. Se waxay ahayd xorriyad xataa maqaarsaar aan ahayn oo sideenna aan daaha dabadiisa looga soo maamulayn, ee dhammaantood si toosa uu Faransiisku noloshooda gacanta ugula jirayo, iyaguna ay Faransiiska si sanadle ah u siinayaan hanti baad ah oo uu ka qaadanayo, isaguna uu ka daynayo siyaasadooda uu qulabaagediyayo, inqilaabka iyo dilalka qorshaysan ee uu dalka ku yara madaxadeegaba ka fulinayo, iyo qalalaasaynta nidaamka maamul ee dalkaas. La yaab, bal hadda hadalkaas u fiirso: waan ku gumaystay, dadkaagii waan laayey, dalkaagii waan uusmiirtay. Markii aad xorriyaddaada i weydiisatay ee igu tidhi intaasi igu filana inaadaro iga kacna, waxaan kugu idhi laba kala dooro: in aan ku burburiyo oo noloshaada kugu cidhiidhiyo oo inaad noolaato aan kaala dagaalamo sidaas Giiniya oo kale, iyo in hantidii aan awalba dalkaaga ka shaqaysan jiray ee dadaalka uu igaga bixi jiray ee aan u tabci jiray aad aniga oo Faransiiska jooga fadhiga iigu keento oo aanan waxbaba ishawlin ee aad adigu ii adeegto. Labadaas daran marka ay mid dooro noqotona, dowladahaasi badiba waxay dooranayeen baaddaas inay bixiyaan. Marka indhaha saliimkaa iyo garaadka bedka qaba lagu fekerayana, waxay ahayd in Faransiiskaas ummaddaas gumaystay ee baabi'iyey laga qaado magdhow, xataa baad maaha ee magdhow uun. Laakiin adduunkan maanta ay gaaladu u talinayaan, indho saliima iyo garaad bad qaba oo si quman u fikiraya kama shaqeeyaan. Natiijadiina waxay noqotay: waan kaa adkahay ee ammaanku burburiyo ama baadisii. Faransiisku waa mas daalina oo habeennimo inta uu soo dhacay reer qof dhiig badan le lega u galay oo miirtay, kadibna suntiisii kaga tegey. Suntaasina ay ku kalifayso inuu maskaas habeen kasta iyo habeen walba siiyo qofkaasi dhiig yar. Haddii uu kala soo habsaamana uu waayayo sundejiyihii uu maskaasi siin jiray oo suntaasi ay dilayso. Bal suurayso, waa kuma caqliga badka qaba ee adduunkan ka jira ee cadaaladda iyo dadnimada leh, ee ilbaxnimada iyo indheergaradnimada leh, ee garashada iyo kasmada leh, ee xuquuqal insaanka iyo aadaminimada wax ka garanaya, ee aqbalaya, ee dhegaysanaya dal ayaa dal gumaystay oo weliba muddo 60 sano ka badan baad ka sii qaadaya oo heshiiskaas qasab kaga saxeexaya, haddii uu kala soo yaro habsaamana inqilaab iyo gacanka hadal u adeegsanaya, basaasyo dalkaas ka dhashay oo isla deegaankaas jooga ayuu u adeegsanayaa, kuwaasna sida ay u qasi karayaanba way u qasayaan. Ku darso weliba, dowladahaas hantida ay Faransiiska siinayaan qaarkood waxa ay ka tahay miisaaniyadda dalkooda oo dhan 40%. Bal suurayso bilaa caleyk, dal dakhligiisii soo galay inta uu ka tiro la ekaa 40% ninka xoog weyn baad ahaan u siinaya oo aanu shilin kaga soo noqonaynin, waxtarna aanu ku soo celinaynin, ee sidaasay gacantiisa uga baxday ah. Waa sababta ay badiba dalalkii uu gumaystay Faransiisku ee Afrika u yihiin faqriga dhulka yaalla ee gaajada iyo silica ku nool in ka badan intii ay gumaysiyada kale soo mareen ee ay qabsadeen. Intaas uun kagama uu hadhin ee si aanu ganacsigooduna u hana qaadin oo aanay adduunka kale ugu furfurmin, waxa uu asaasay Faransiisku qaacido kale oo gumaysiga oo la casriyeeyey ah oo dhigaysa in dalalkaas shirkadaha maalgashanaya, kuwa ka howlgelaya ee waaweyn, shirkadaha waxsoo saarka ee ka adeegaya gudahooda iyo shirkadaha waaweyn ee ganacsiguba ay ahaadaan kuwo Faransiisa. Yaa ilaahi, waan ku gumaystay oo gaajo ayaan ku baday, waan kaa baxay oo baad ayaan kaa qaadayaa si aanan kuu inqilaabin oo aanan siyaasadaada u waalin, ganacsigaagana kuu deyn maayo, ee dhaqaalaha 40% ee aad miisaaniyadaada iga siinayso ganacsiga iyo shirkadaha aad ka soo saaraysaa kuwayga waa inay noqdaan. Waxa ay gaadhay heer shirkadaha waaweyn waaweyn marka aynu leenahay waxaynu u jeednaa Soomaali ahaantiina marka laynoo eego shirkadaha sida So iyo Hormuud iyo Dahabshiil iyo Telesom oo kale ah. Waxa ay gaadhay in shirkadahaas Faransiiska ee dalalkaas Afrikaanka ah ee uu gumaysan jiray jooga ay noqdaan tiro ahaan 1100 shirkadood oo waaweyn, shirkadaha yaryar ee dhexe ee kuwaas ka yara waabsanina ay noqdaan 2100 shirkadood, una noqdo maalgashadaha saddexaad ee Afrika ee Maraykanka iyo Ingiriiska soo raaca. Intaas markaynu isla soo aragnay, waxaynu isla fahansannahay sababta uu Faransiisku u yahay ka ugu badan ee Yurubiyaana ee Islaamka ka cabaada, ka ugu badan ee Islaamka diidan. Waayo, waa daalin, Islaamkuna dulmiga ma ogola. Waa gumayste aan digiigixan, Islaamkuna ummadi inay ummad gumaysato ma ogola. Waa gaboodfali doonaya inuu ummad dhan bedelo oo sidiisa ka dhigo, Islaamkuna in qof xataa diinta uu leeyahay lagu qabsado ma ogola. Iska daa in dhaqan iyo caado iyo af lagu qabsado ee Islaamku ma ogola baadda. Faransiiskuna baaddaas ayuu ku mamay oo ma deynayo. Yacni mar kasta oo Islaamku ku xoogaysto nafaha dadka dalalkaas leh oo badankoodu ay muslimiin yihiin iyo dadka jooga Faransiiska gudihiisaba, waxaa daciifaya rabitaanka iyo dulmiga iyo gaboodfalka iyo baadda Faransiiska, oo ummaddaas Ilaahay ee uu doonayo inuu boqolaalka sano ee soo socda gumaysto ayuu waayayaa. Waa inuu Islaamka markaas la dagaalamaa. Wasalaamu calaykum